أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. Waayatun, calaamo Ilaahay awooddiisa tusinaysa weeye, aayaddaasoo lahum iyaga u sugnaatay alardu dhulkii, ardadii almeytatu dhimatay, axyaynaa xaalaan noolaynay haa ardadaas, wa akhrajnaa waxaan ka soo saarnay minhaa ardada xaggeeda xabban xubuubaan ka soo saarnay, fa minhu xubuubka xaggiisa ya'kuluuna dadku ka cunayaan. Wa jacalnaa waxaan yeelnay fiihaa ardada dhexdeeda jannaatin beero, beerahaasoo min nakhiilin geetimireed ah iyo wa acnaabin cinabyaal. Wafajarnaa waxaan ka soo dilaacinay fiihaa ardada dhexdeeda min alcuyuuni ila burqanaya, liya'kuluu si ay dadku uga cunaan min hamarihi mirihiisa xaggiisa iyo wamaa shay shaygaasoo camilatu ay samaysay aydiihim iyaga gacmahoodu oo abuurkii iyo wixii la midka ah. Afalaa yashkuruuna, mawaysnaan ku shukrinayn dadku nicmooyinkaas Ilaahay siiyey? Subxaana aladii allihii ayaa nasahan khalaqa abuuray alaswaaja noocyaasha kullahaa dhammaanteed uu Ilaahay abuuray, aswaajtaasoo mima ladii kii xaggiisa ahaatay tunbitu ay soo dhalinayso alardu dhulku, wa min anfusihim iyo iyaga nafafyaashooda xaggooda ahoo rag iyo dumar ah, wa mimaa shay xaggii ah shaygaasoo laa yaclamuuna aysan iyagu garanayno makhluuqaadka Ilaahay oo cajiibkaa ka mid ah. Wa aayatun aayad weeye aayaddaasoo lahum iyaga u sugnaatay alleylu habeenku, naslakhu xaal aan ka siibayno minhu habeenka xaggiisa annahaara maalinta, fa idaa hum dadkii markii maalinta la siibo mudlimuuna kuwa mugdi gelaya weeye. Washamsu qoraxduna aayad bay u tahay dadka, tajrii xaal ay dureerayso soconayso limustaqarin ilaa mustaqarin makaanu sugnaansho intii ka ahay u soconaysaa, mustaqarkaasoo lahaa iyada u sugnaaday waa meeshay u dhacaysaye. Daalika arrinkaasina oo iyada socodkeedii ay meel ay u dhacdo u socoto shamsadu, taqdiirulcasiisi Ilaaha qaalibka qadaridiisii weeye, allihii alcaliimi khalqigiisa ogaa. Walqamaru dayaxuna isaguna calaamo uu yahay tusinaysa Ilaahay awooddiisa. Qadarnaa xaal aan u qadarnay hu dayaxa manaasila makaanu degidyaal, xataa intiina ayaan u qadarnay caadda uu ka ahaado qamarku kal curjuuni laantii alqadiimi ee gabowday. La shamsu qoraxdu yanbaqii miduu u ansaxayo ma ahan lahaa iyada an tudrika inay haleesho qoraxdu alqamara dayaxa oo ay habeenkii ku wada jiraan. Walaleylu habeenkuna saabiqu nahaari maalinta mid ka dheeraynaya muusan ahaanin. Wa kullun mid kasta oo qoraxda iyo dayaca ahina yasbaxuuna waxay dhammaantood ay ku dabaalanayaan fii falakin falag dhexdii. Wa aayatun calaamo Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa tusinaysa ayay u tahay lahum iyaga anna annagu xamalnaa inaan ku xambaarnay durriyatahum faracoodii filfulki doontii dhexdeeda, fulkigii almashxuuni la buuxiyey. Wa khalaqnaa waxaan u abuurnay lahum iyagii min midlihi fulkigii oo kale xaggiisana uga abuurnay maa markuubkaasoo yarkabuuna ay korayaan. Wa in nasha haddaan doonnana nuqriqhum iyaga waa hafinaynaa buu yidhi, badda ayaan ku hafinaynaa. Falaa sariikha mid u gargaaraana lahum iyaga uma sugnaa, walaa hum iyaguna ma ahan yunqaduuna kuwo laga badbaadinayo hafintaas.
Ilaa raxmatan, naxariis inay uga badbaadaan maahane, raxmaddaasoo mina annaga xaggana ka ahaatay, iyo wamataacan u raaxayn, ilaa xiinin, inta ajashoodu ka dhammaanaysana loo raaxeeyo. Waidaa waqtigii qiila lagu yidhaahdo lahum iyaga, ittaquu, ka dhowrsada, maa bayna aydiikum, waxaa hortiinna ah, wamaa khalfakum, iyo waxaa gadaashiinna, lacallakum turxamuuna, likay turxamuu, si laydinkugu naxariisto. Haddii sidaas lagu yidhaahdo waa ka jeesanayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa ta'tiihim, dadka noocaasa u imaan mayso, min aayatin, aayad, aayaddaasoo min aayaati rabbihim, Allahooda aayadihiisa ka mid ah, ilaa hadday aayaddu u timaaddo kaanuu waxay ahaadeen mucridiina, kuwa ka jeesanaya, canhaa, aayadda xaggeeda. Waidaa waqtigii qiila lagu yidhaahdo lahum gaalada, anfiquu, wax ka bixiya, mima ladii kii xaggiisa rasaqakumullaahu, Ilaahay idinku risqiyey, qaala waxay leeyihiin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay ku leeyihiin aamanuu xaqa rumeeyey, anudcimu, ma waxaan quudinaynaa, man duulduulkaasoo low yashaa Allaahu, Ilaahay hadduu doono, adcamahu, uu quudin lahaa. In antum, idinka mu'miniinta ahi, ma tihidin ilaa fii dalaalin, baadi dhexdeed maahane, baadidaasoo mubiinin cad, saasay leeyihiin. Wayaquuluuna, waxay kaloo leeyihiin gaaladu, mataa goormaa haadaa midkan u ahaanaya alwacdu ee yabooha ah, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa yanduruuna, sugi maayaan, ilaa sayxatan, qayla maahane, qayladaasoo waaxidatan keligeeda, taasoo ta'khuduhum iyaga qabata, walxaal bay qabanaysaa hum iyaguna yakhisimuuna, kuwa doodaya ay yihiin, mucaamalaadkooda ku doodaya oo aan ogeynba in qiyaamuhu dhacay. Falaa yastadiicuuna, ma awoodayaan markaas qayladu ay ku yeerto, towsiyatan, u dardaarmid, bacdi bacdiga kale u dardaarmo, walaa ilaa ahlihim, ehelkoodiina yarjicuuna, kuwa u laabanaya maahan. Wanufiqa, waa la afuufay, fi suuri, buurkii ayaa buunkii ayaa la afuufay. Fa idaa hum iyagii dadku yansiluuna, waaba kuwo ka soo degdegaya, min alajdaasi, qabuuraha xaggooda ayay ka soo degdegayaan, ilaa rabbihim, Allahood intii ka ahayna u soo degdegayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markay qabuurihii ka soo baxeen, yaa weylanaa, halaageenne, man axadkeebaa bacahanaa, naga soo bixiyey, min marqadinaa, makaanu hurudkeennii xaggiisa, haadaa oo kana ah, maa wacada min marqadinaa, makaanu hurudkeenni yaa naga soo bixiyey, saasay leeyihiin. Markaasaa malaa'igtu waxay ku leedahay: haadaa midkaani maa shay weeye, shaygaasoo wacada araxmaanu, Allaha raxmaanka ah idin yabohay, wasadaqa, runayna sheegeen, almursaluuna, rusushii la soo diray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in kaanat, ma aysan ahaanin iyaga xaaladoodu ilaa cuquubadoodu, in kaanad ma aysan ahaanin ilaa sayxatan, qayla maahane, sayxadaasoo waaxidatan keligeeda, soo noolaanshahoodii. Fa idaa hum iyagii jamiicun dhammaantood ladaynaa agteenna muxdaruuna, loo soo kulminayaa. Falyowma, maanta oo qiyaamaha ah, laa tudlamu, lagama dulminayo, nafsu naf shay-an shayna, walaa tujsawna, laydinkuna abaalmarin maayo ilaa maa shay maahane, shaygaasoo kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwa camal fala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna asxaaba aljanna, jannada asxaabteeda, alyowma maanta, fii shuqlin, shuqul dhexdiisay ahaadeen, faakihuuna, kuwa faakihaysanaya oo macmacaansanaya weeye. Hum, ragga asxaabuljannada, iyo wa aswaajuhum, xaasaskooduna, fii dilaalin, hoosas dhexdooday ku sugan yihiin, muttaki'uuna, kuwa cuskan weeye oo ku dangiiga, calal araa'iki, sariiraha korkooda. Lahum, waxaa u sugnaaday ahlujannada, fiihaa, jannada dhexdeedana ugu sugnaaday, faakihatun, faakiho nooc kasta ah. Walahum, waxay leeyihiin asxaabuuljanna, maa shay shaygaasoo yaddacuuna, ay tamaninayaan, wax alla waxay jeclaystaan. Salaamun, salaam ayaa min rabbin, Alla xaggiisa uga timid, Allahaasoo raxiimin, addoomihiisa u naxariisanaya. Salaantaasoo qowlan bilqowli, qowl ahaatay, mansuubun binasci lkhaafid. Aayadihii hore waxaa naloo kugu soo sheegay qisatu ahli lqarya. Waxaa kaloo naloo soo sheegay markii ay asxaabtii, maxaan leeyahay, rusushii loo soo diray markay beeniyeen, In beenintaa sababkeeda Ilaahay oo iyagii ku halaago oo qaylo lagu halaagay. Halkan casharka waxaan ka gudagelaynaa oo halkan noogu xusan aladillatu waalbaraahiin cala alqudrati waalwaxdaaniya, adilo fara badan oo tusinaysa Ilaahay awooddiisa iyo kelinimadiisa subxaanahu wa tacaala. Adiladaasi waxay ku jiraan abuurka soo bixintiisa, midhaha, habeenka iyo maalinta isbeddelkooda, qoraxda iyo dayaxa oo iyaguna ku socda taqdiiraad Ilaahay siiyey, oo qoraxduna maalintii joogto, dayaxuna habeenka joogo. Waxaan kaloo arki doonnaa shubahaatu lmushrikiina xowla albacthi, qolada mushrikiinta ah oo inkirtay in laysu soo bixinayo, waxyaabaha ay deliishanayaan waa arki doonnaa, iyo adilada Ilaahay uu ku radiyey subxaanahu wa tacaala oo kala goynaysa arrintaas. Lamaa dakara, markuu Ilaahay xusay, tacaalaa sarreeye, qisata ahlilqarya, ahluqaryada qisadoodii, iyo wa ihlaakallaahi, Ilaahay halaagidiisa, lahum ahluqarya uu ku halaagay, bisayxati, qaylo, bisababi takdiibihim, beenintooda sababkeedna uu ugu halaagay, almursaliina, rusushii lasoo diray ay beeniyeen. Dakara, Ilaahay wuxuu ku xusay, hunaa halkan, aladillata, daliiladii, iyo walbaraahiina, xujooyinkii, cala alqudrati, awoodda Ilaahay tusinaya, iyo walwaxdaaniyati, Ilaahay kalinimadiisa. Adiladaasoo fii ikhraaji zuruuci, abuurka soo bixintiisa ah, iyo wathimaari, midhaha, iyo wa tacaaqubi leyli, habeenka, iyo wannahaari, maalinta isdabamarkooda, wa fi shamsi, qoraxda dhexdeeda ah, iyo walqamari, dayaxa, yajriyaani, xaal ay soconayaan, biqudrati alwaaxidi alqahaar, Ilaaha keligii ahoo qahaarka oo cid walbaba qasaba awooddiisay ku soconayaan. Uma dakara, markaas kadib Ilaahay wuxuu aayadahan ku xusay shubahaatilmushrikiina, gaalada shubhooyinkooda, shubahaadkaasoo xowla albacthi, soo bixinta khalqiga la soo bixinayo qiyaamaha gaararkeeda. Waradda, Ilaahay wuxuu ku radiyey, calayha, shubahaadka mushrikiinta korkooda, biladillati, daliiladii, alqaadicati, kala goynaysay, iyo walbaraahiini, xujooyinkii, assaadicati, ee ifaysay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aayatun, aayad wey, waa khabar muqadama. Wa aayatun, aayad wey, aayaddaasoo lahum, dadkii u sugnaatay, alardu, ardadu, oo dhulkaa wuxuu yahay calaamatun daahiratun daalatun calaa kamaali qudrati illaahi wa waxdaaniyatihi, Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa mid tusinaysa weeye. Qaabka ay ku tusinaynaan waa sidaan: alardu, ardadii, almeytatu, ee dhimatay, axyaynaahaa, xaalaan noolaynay ardadii. Qaala almufasiruuna: mowtu lardi jadbuha, dhulka dhimashadiisu waa abaarta, wa ixyaauhaa bilkayfi, dhulka noolayntiisuna waa roobka. Faidaa anzala allaahu calayha, ardada korkeeda Ilaahay markuu kusoo dejiyo almaa, ihtazad, waa dhaqdhaqaaqaysaa, warabat, waana soo kor noqonaysaa, wa ambatad, waxayna soo dhalinaysaa, min kulli zawjin, nooc kasta, bahiijin, oo qurxoon. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa akhrajnaa, waxaan ka soo bixinay, minhaa, ardadii xaggeeda, markaan roob ku soo noolaynay, xabban, xubuuban ka soo bixinay, anwaacu lxubuub. Fa minhu, xubuubkii xaggiisa yay ya'kuluuna, dadku ka cunayaan. Qaala alqurdubiyu raximahullah: nabahahum, dadka wuxuu ugu baraarujiyey, tacaalaa, Ilaahay sarreeye, bihaada, midkan ugu baraarujiyey, calaa ixyaa'i ilmowta, dadka dhintay inuu soo noolayn karo, waa daliilun cala albacthi. Ahay wadakarahum, wuxuu kaloo dadka xasuusiyey, calaa towxiidihi, Ilaahay kelinimadiisa, iyo wa kamaali qudratihi, awooddiisa kaamil ahaanshaheedu wuxuu ku xasuusiyey, bil ardi, dhulkii, almeytati, dhimatay, axyaaha, xaalow Ilaahay kusoo nooleeyey, binabaati, doogga iyo nabaadka, iyo wa ikhraajil xabbi, xubuub inuu ka soo saaro, minhaa, ardada xaggeeda. Fa min alxabbi, xubuubkii soo baxayo Ilaahay soo saaray xaggiisa, ya'kuluuna, dadku ka cunaya, wabihi, asaga, yataqadawna, ku qadaynayaan. Wajacalnaa, waxaan yeelnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fiiha, ardada dhexdeeda, weli adiladii iyo baraahiintii waxdaaniyada iyo kamaalka Ilaahay iyo qudradiisa tusinaysaan ku jirnaahay. Wajacalnaa, waxaan yeelnay buu yidhi Ilaahay, fiihaa, ardada dhexdeeda, jannaatin, beero, beerahaasoo min nakhiilin, geetimireed, iyo wa acnaabin, cinabyaal ah. Wafajarnaa, basaatiina la yidhahdaa. Wafajarnaa, waxaana ka dilaacinay buu yidhi Ilaahay, fiihaa, ardada dhexdeeda, min alcuyuuni, ilihii biyaha oo iska burqanayo, weliba biyo macaan ah.
Liya'kuluu, si ay dadku uga cunaan, min thamarihi, min thamari maa dukira, waxaa la soo xusay mirihiisa oo nakhiilkii iyo acnaabtii iyo ah oo Ilaahay u soo dhaliyey subxaanahu wa tacaala, iyo wamaa shay shaygaasoo camilathu ay samaysay aydiihim, iyaga gacmahoodu, wixii ay tallaaleen iyo wixii ay abuureenba. Qaala Bnu Kathiir: lama mtanna, Ilaahay markuu ku galladaystay, calaa khalqihi, khalqigiisa, biijaadi zuruuci, abuurka soo ahaysiintiisa, lahum, iyaga uu soo ahaysiiyey, cadafa, Ilaahay wuxuu ku cadfay, bidikri thimaari, miraha xusitaankooda, iyo wa anwaaciha, noocyadeeda, iyo wa asnaafiha, sinfiyaasheeda. Wamaa daaka kulluhu, dhammaantiisna mausan ahaanin, ilaa min raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa maahane, tacaala, sarreeye, bihim, iyaga oo u naxariisanayo. Laa bisacyihim, iyaga socodkoodii roorkooda ma ahan, iyo wakadihim, dhibkooda, walaa bixawlihim, xiiladooda kuma imaan, iyo waquwatihim, awooddooda. Afalaa yashkuruuna, muwaysnan ku shukrinayn waxyaabahaas loogu nicmeeyey oo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: subxaana aladii, allihii ayaa nasahan, weli adiladiiyaa socota, khalaqa, abuuray, al aswaaja, noocyaasha uu Ilaahay abuuray, midabyadooda iyo cunitaankooda iyo shakligooduba uu kala duwan yahay. Aswaajtaasoo mima ladii kii xaggiisa ahaatay tumbitu ay soo dhalinayso alardu, dhulku, oo haddee nakhiilkii iyo ashjaartii iyo zuruucdii iyo himaartii ah. Wa min anfusihim, haddana iyaga nafafyaashooda xaggooda ah oo rag iyo dumar Ilaahay uu ka abuuray. Wa mimaa shay xaggii haddana ah, shaygaasoo laa yaclamuuna aysan garanayno, makhluuqaadka cajiibka ka mid ah. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakaruun. Wa aayatun, waa daliil kale, wa aayatun, aayad bay u tahay, calaamo, calaamadaasoo lahum iyaga u sugnaatay, alleylu, hameenku, naslakhu, xaal aan ka siibayno hameenka, minhu, hameenka xaggiisaan waxaan ka siibaynaa, annahaara, maalinta, fa idaa hum, dadkii, mudlimuuna, kuwa mugdi gelaya weeye marka laga siibo hameenka maalinta oo maalinnimadii baxaysa. Wuxuu yidhi mufasirkani: wa fil aaya, aayadda waxaa dhexdeeda, ramsun, ishaaro la ishaarayo, ilaa ana al asla, asalku, huwa dalaamu, mugdiga inuu yahay, wanuuru, nuurkuna, caaridun, mid soo diriya weeye. Faidaa qarabat ishamsu, qoraxdu markay dhacdo, yansalikhu nahaaru, maalintu waxay ka siimaysaa, min alleyli, hameenka xaggiisa, wayukshafu, waana la faydayaa, wayazuulu, waana zuulayaa, fayadharu laslu, markaasaa asalkii muuqanaya, wahuwa dulmatu, waa mugdiga. Washamsu, qoraxduna iyaduna aayad kale weeye oo tusinaysa calaa kamaali qudrati illaahi tacaala wa waxdaaniyatihi. Tajrii, xaal ay soconayso, hiya qoraxdu, limustaqarin, ilaa mustaqarin, makaanu sugnaansho intii ka ah ayay u soconaysaa, mustaqarkaasoo lahaa iyada u sugnaaday. Mustaqarka darfulmakaan miimiya iyo darfuzamaan miimiya labadaba waa laga macneeyaa, macnuhuna waa kala duwanaanayaaho. Markii darfulmakaan la yidhaahdo, ashamsu, qoraxdii, tajri, waa dureersanaysa, waa socotaa, limustaqarin, ilaa mustaqarin, makaanu sugnaansho intii ka ah, waa meesha ay u dhacdo. Xadiidkii Bukhaariga, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi Abudarin, saxaabigii la dhihi jiray: yaa Abaa Darin, Abaadariyow, atadrii, ma ogtahay, ayna taqrubu shamsu, qoraxdu xaggay u dhacdaa? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: allahu warasuuluhu aclam. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa innahaa, qoraxdu, tadhabu, waa tagtaa, xataa tasjuda, ilaa ay ku sujuuddo, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa. Marka limustaqarin, makaanu sugnaanshaha ay aadaysahay waa meesha ay ku dhacdo oo ay taxta alcarshiyaho ay ku sujuudayso. Haddii la yidhaahdo mustaqarku waxaa weeye darfu zamaanna, limustaqarin ilaa mustaqarin, waqti sugnaansho intii laga gaarayo, yacnii inta socodkeedu ka dhammaanayo ayay qoraxdu socotaa. Goormaha socodkeedu dhammaanaya? Maalinta qiyaamaha oo caalamkao dhan isbedelayo, markaas iyada socodkeedu dhammaanaya. Waqti sugnaanshay markaas noqonaysaa oo waqtiga socodkeedu ku egyahay ah. Muntaha sayriha wahuwa yowmu alqiyaama, xaysu yabdulu sayruha wa taskunu xarakatuha. Macnuhu sidaasuu noqonaya, labadaas macno midkood baa lagu fasiraahe. Daalika, kaas jaryigaas, Iyo wareegaas qoraxdu ay samaynaysaa taqdiirulcasiizi, Ilaaha qaalibka u ah mulkigiisa qadaridiisii weeye, Allihii alcaliimi khalqigiisa ogaa. Walqamaru dayixiina aayad buu u yahay dadka. Qadarnaa xaalaan u qadarnayhu dayaxa manaasila makaanu degidyaal. Manaasil ayaa maaragtay Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala. Shamso iyo qamar ayaa leysdaba dhigay. Marka shamsadu waxaa la yidhaahdaa, waxaan leeyahay dayaxa waxaa la yidhaahdaa manaasishaani waa 28 mansil, 28 hameenayuna u kala dhacaa. Hameen walbaba meel hor Allahu 28-kaas ka mid ah ayuu dayaxu dhacayaa. Mansilka ugu dambeeya marka uu gaaro waa markuu soo galoolmo oo qaansoo kale uu noqdo, xataa caada kalcurjuuni alqadiimi, Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka dayaxu sidaas wuxuu uu yahay macrifatu shuhuur yuu dayaxu yahay, bilaha asagaa lagu gartaa, manaaficdaas faraha badan uu leeyahay. Walqamaru dayixii qadarna, walqamaru dayixiina calaama uu yahay oo aayatun lahum, aayad ayuu u yahay alqamaru. Qadarnaahu waan qadarnay, waxaan u qadarnay dayixii manaasila, ay walqamara qadarnaa, waxaan qadarnay masiirahu socodkiisa, fii manaasila makaanu degidyaal uu ku soconayo, manaasishaasoo yasiru fiiha dhexdeeda uu ku soconayo, limacrifati shuhuuri si bilaha loo garto. Wahiya manaasishuna 28 mansilan, waa 28, 28-kaas mansilo fii 28 leylatan, 28 hameen ku jira. Yanzilu wuu degaa kula leylatin hameen kasta fii waaxidin mid oo minhaa 28-ka ka mid a, laa yatakhadahaa ma tallaabo, walaa yatacadaahaa mana gudbo. Fa idaa kaana markuu ahaado qamarku fii aakhiri manaasilihi makaanu degyaashiisa marka meesha ugu dambaydo 28-ka, daqa waa jilcayaa, wastaqwasa waana qaansoobaya, qaansow noqonaya soo galoolan siduu marka horeba ku bilaabday, xataa caada ilaa uu ka ahaado kalcurjuuni laantii alqadiimi ee duugaheed, laan duugaho qadiim ah sideedoo kale ayuu u soo galoolmayaa wey. Ay xataa saara ilaa uu ka ahaado ka qusni nakhli alyaabis, geedtimireedka qallalan laantiisa. Wahuwa cunquudu tamri, waa timirta rucubtiisa, xaytu yajifu uu qallalayo, wayasfaru uu maaragtay jaallo noqonayo, wayataqawasu uu qaansoobayo. Qaala Bnu Kathiir wuxuu yidhi sheekhaasi: jacala allaahu alqamara, dayixii Ilaahay wuxuu u yeelay limacrifati shuhuuri, bilaha in lagu garto, kamaa jacala shamsa, siduu qoraxdaba u yeelay limacrifati alleyli waannahaar, ahay habeenka iyo maalinta barashadooda. Wafaawata waa kala tegsiiyey bayna sayri shamsi wa sayri alqamar, qoraxda socodkeeda iyo dayaxa socodkiisa. Fashamsu qoraxdu tadlucu kula yowmin wa taqrubu fii aakhirihi, maalin kastay soo dhalataa, maalinta awalkeeday soo dhalataa, aakhirkiisana waa dhammaataa. Watantaqilu fii madaalicihaa wa maqaaribihaa, makaanu soo bixidyaasheeda iyo makaanu dhicidyaasheedana waa ku warwareegtaa, sayfan jiilaalka iyo washitaa'an xagayga. Yaduulu bisababi daalika, kaa sababkiisa waxaa dheeraanaya annahaar maalinta, wayaqsuru lleyl habeenkuna waa gaabanaya. Uma yaduulu lleyl, marna habeenka ayaa dheeraanaya, wayaqsuru nahaar maalintuna waa gaabanaysaa. Wahiya qoraxduna kowkabun waa dayax nahaariyun oo maalinimada jira. Wa ama alqamaru dayixii, waayo kowkabun waa xidig nahaariyun oo maalinimada jira. Wa ama alqamaru dayixii faqadarahu Ilaahay wuxuu u qadaray manaasila makaanu degyaal. Yadlucu waa soo dhashaa fii kulli leylatin habeen kasta oo min ashahri bisha ka mida, da'iilan isagoo yar, qaliila nuur, nuurkiisuna uu yar yahay. Uma yasdaadu nuuran, nuuruu siyaadsanayaa fi leylati athaaniya habeenka labaad. Wayartaficu mansilatan, darajo ahaanna kor uu sii kacayaa. Uma kulama irtafaca markastoo kor sii aado isdaada diyaa'uhu iftiinkiisaa sii kordhaya, xataa yatakaamala nuuruhu ilaa nuurkiisu uu dhammaystirmo fi leylati habeenka 14 ee 14-ka, dayaxa 14aada. Uma yashracu markaas kadib wuxuu gudagelayaa fi naqsi inuu dhinmo.
Ilaa aakhiri shahri, bisha aakhirkeeda inta laga gaaro, xataa yasiira, ilaa uu ahaado, kalcurjuuni alqadiim, laantii duuggaheed oo kale. Awooddaas Ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: la shamsu, qoraxdu, yanbagii ee yasixu, u asixi maayo, lahaa qoraxda, an tudrika, inay haleesho, alqamara, dayax. Dayaxu waa leyli, qoraxduna waa nahaari. Marka inay qoraxdu dayaxa hameenka kula kulanto oo iftiinka dayaxa ay tirtirto uma suurtogelayso qoraxda. Maxaa yeelay waxyaabo badan oo masaalixda addoommaha ah ayaa ku xidhan in habeen iyo maalin ay kala waqtigu kala noqdo. Wuxuu yidhi Imaamu Dabari: ay la shamsu yasluxu, uma suubado, lahaa qoraxda, idraakulqamari, dayaxa inay haleesho, oo fa yudhiba, ou tagsiiyo, daw'uhaa, iftiinkeedu, nuurahu, dayaxa nuurkiisa, oo fatakuuna alawqaatu, waqtiyaashu ay ahaato, kulluhaa, dhammaanteed, nahaaran, maalin, laa leyla fiiha, wax hameenay uusan ku jirin. Taas masaalixda addoommuhu kuma jiro. Sidaasaa marka Ilaahay uu qadaray inaysan noqonin. Wala leylu, habeenkuna, saabiqu nahaar, maalinta mid ka dheeraynaya oo haleelaya ma ahanoo markaas iftiinkiisii uu tago, wakhtiyaashoo dhanina ay hameen noqdaan. Marka zamankii maalin iyo hameen yaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala limasaalixi alcibaad. Wa kullun, dhammaantoodna, yasbaxuuna, waxay ku dabaalanayaan, fii falakin, falag dhexdii ayay, falaku samaa la yidhaahdo, yay ku wareegayaan. Wuxuu yidhi Xasanulbasri: ashamsu waalqamaru wannujuumu, qoraxda iyo dayaxa iyo xidiguhu, fii falakin, falag dhexdiisay yihiin, falagaasoo bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka u dhaxeeya, hayra mulsaqatin, mid lagu dhejiyey hayrka xaalay tahay, bishayin shay. Walow kaanat mulsaqatan, hadday meel ku dhegan tahay, maa jarad, ma socoteen. Walqaradu, muraadka, min alaayati, aayadda laga muraadayaana, bayaanu qudrati illaahi, Ilaahay awooddiisa caddaynteeda weeye, fii tasyiiri hada alkowni, kownkan ahaysiintiisa, waxaan leeyahay socodsiintiisa, binidaamin daqiiqin, nidaam daqiiqa uu Ilaahay ku socodsiiyey. Fashamsu, qoraxda, lahaa midaarun, wareegay leedahay aysan dhaafayn, waalqamaru lahu midaar, wa kullu kowkabin min alkawaakibi, xidig kasta oo xidigaha ka midana, lahu midaarun laa yatajaawasuhu fii jarayaanihi aw dawaraanihi, laa yadqaa axaduhumaa cala alaakhar, mid midka kale kusoo xadgudbi maayo. Marka sidaasaa Ilaahay u kala xadaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa sidaas u maamulaya. Awoodda Ilaahay wey jalla wacalaa. Wa aayatun, aayad bay, lahum, iyaga u tahay, anna annagu xamalnaa, inaan xambaarnay. Waa aayad kale waadixaahoo tusinaysa Ilaahay awooddiisa. Anna annagu xamalnaa, inaan xambaarnay, duriyatahum, carruurtooda, waa duriyatu Aadam, yaan waxaan ku xambaarnay, filfulki, doontii dhexdeeda, fulkigii almashxuuni ee la buuxiyey. Nebiyullaahi Nuux doontiisii waa tii la amray inuu maaragtay laba noocoo kasta oo laba qaybood ka soo qaado. Duriyada sababta gooni loogu sheegaha waxay tahay, wainamaa khasa duriyatahum bidikri liannahu ablaqu fi limtinaani calayhim, hay liannahu ablaqu, saa ku xeldheer, fi limtinaani, galladaysiga, calayhim. Walianna fiihi, waxaa kaloo ku sugan, ishaaratan ilaa xamli acqaabihim, duriyadooda iyo faracooda in maaragtay la xambaari doono oo doomahaas lagu qaadi doono ilaa yowmi alqiyaama. Wa khalaqnaa, waxaan u abuurnay buu yidhi Ilaahay, lahum iyagii, min milihi, min mithli safiinati Nuux, doontii Nebi Nuux oo kale xaggiisaan waxaan uga abuurnay, maa markuubkaasoo yarkabuuna, ay korayaan oo magaalooyin fogfog iyo ay ku aadayaan. Cabdulaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: hiya alibilu wasaa'iru lmarkuubaati, waa geela iyo wax alla wixii gaadiidahoo biriga ku socda, oo waadka kale filbari xaalay yihiin, meesha aan badda ahayn, mithlu sufuni filbaxri, waa doomihii badda ku socdoo kale, waa doontii markaa bariga, geela iyo markuubkaadka kale. Waxyaabahaas oo dhanna waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay iyo tasaruf. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain nasha, haddaan doonno, nuqriqhum, waa hafinaynaaoo baddaan ku hafinaynaa waxa doonta saaran oo dhan. Falaa sariikha, markaasaa mid u gargaaraahi, lahum, iyaga uusan u sugnayn, Markaas walahum iyaguna ma ahan yunqaduuna kuwa laga badbaadinayo hafintaas ilaa raxmatan, naxariis darteed in ay uga badbaadaan maahane, raxmadaasoo mina annaga xaggana ka ahatay, iyo wamataacan u raaxayn iyaga loo raaxaynayo ilaa xiinin, ilaa xiini inqidaa'i aajaalihim, ajashoodu inta ay ka dhammaanayso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa qiila lahum ittaquu maa bayna aydiikum wamaa khalfakum lacallakum turxamuun. Halkanna waxaa looga hadlayaa sida iimaanka iyo hanuunka ay gaalada uga jeesteen, iyadoo aayado cadcad oo waadixaada iyo shawaahid baraahinoo farihii ka badatay ay arkeen. Waidaa waqti qiila lagu yidhaahdo lahum gaalada ittaquu, war ka dhowrsada, maa bayna aydiikum waxaa hortiinna, wamaa khalfakum iyo waxaa gadaashiinna, lacallakum waxaad mudantihin haddaad dhowrsataan turxamuuna in laydin naxariisanayee. Sidaas markii lagu yidhaahdo acraduu can ilhudaa waaliimaan, waa ka jeesanayaan. Idada jawaabkeediiya go-an. Wamaa ta'tiihim, uma imaanayso iyaga, min aayatin aayad, aayaddaas min aayaati rabbihim, allahooda aayadihiisa ka mida, tusinaya rasuulka runnimadiisa sida mucjizaadkoo kale, ilaa haddii ay u timaado aayadahaasi kaanuu waxay ahaayeen mucridiina kuwa ka jeesanaya canhaa, aayadda xaggeeday ka jeesanayaan. Marka mucjiso kastoo loo keeno, maadaama aan hanuun u qorayn, ku hanuuni maayaan wey. Waidaa qiila lahum, haddii iyagii lagu yidhaahdo anfiquu, nafaqeeya, mimaa kii xaggiisa wax ka nafaqeeya, rasaqakum ullahu, ilaahay uu idinku arsuqay, oo fuqarada iyo masaakiinta wax siiya, qaala waxay leeyihiin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay ku leeyihiin aamanuu xaqa rumeeyey oo yidhi wax quudiya, anudcimu, ma waxaan quudinaynaa, man axad, axadkaasoo low shaa allahu, ilaahay hadduu doono, adcamahu ou quudin lahaa. Ilaahay hadduu quud la rabo isagaa quudin lahaa ayay yidhaahdeen. In antum idinkuma tihidin mu'miniinta ilaa fii dalaalin, baadi dhexdiid inaad ku sugantihiin maahane, baadadaasoo mubiinin cad. Qaala bnu cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allaahu canhuma, kaana bimakata, Maka waxaa ahaa zanaadiqa, kuwa gaalaha ahaa ayuu joogay. Fa idaa umiruu, markii la faro, bisadaqati, sadaqada, cala almasaakiini, masaakiinta wax ku sadaqaystaan, qaaluu waxay yihiin laa, maya, wallaahi baan ku dhartay, laa nafcalu, inaanaan samaynayn. Ayufqiruhu allaahu, ma ilaahay baa faqiir ka dhigaya, wanudcimuhu, annaguna waa quudinaynaa, naxnu annagu. Waqaraduhum, ulajeedadooduna alraddu, inay radiyaan way, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda. Fakaannahum waaba iyagoo yaquuluuna leh low kaana alamru, amarku hadduu ahaan lahay, kamaa tascumuuna, sidaa sheeganaysaan, ana allaha ilaahay raasiqun, inuu wax risqiyo, la adcama haaulaa'i, kuwaanuu quudi lahay, alfuqaraa'a ee masaakiinta. Ee fama baalukum, xaalkiinnu muxuu yahay, tadlubuuna, xaalaad dalbaysaan, idcaamahum mina, quudintoodii aad annaga naga dalbaysaan, saas iyagoo yidhiyoo kale wey. Waayahay, wayaquuluuna waxay leeyihiin gaaladu mataa goormaa haada kan ahaanaya alwacdu ee yabooha ballanqaadka naloo ballanqaaday in qiyaame dhacayo, goormuu dhacayaa? Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi maa yanduruuna, sugi maayaan, ilaa sayxatan, qayla maahane, taasoo waaxidatan keligeeda, taasoo ta'khuduhum iyaga qabanaysa, walxaal bay qabanaysaa, hum iyaguna yakhtasimuuna ama yakhisimuuna, ay iyagu maaragtay doodayaan, iyagoo suuqyadoodii jooga oo mucaamalaadkoodii ku doodaya oon qayladaas ogeyn ayay qabanaysaa, markaasaa qofba meeshiisa ku dhimanaya. Wa haadihi wallaahu aclam nafkhatu lfazac, waxaa la yidhaahdaa nafkhadaas nafkhatu lfazac. Yanfukhu Israafiilu, malaga Israafiilaha afuufaya, fi suuri, buurkuu afuufaya, walxaal annaasu dadkuna fii aswaaqihim, suuqyaashooda iyo macaayishihim, noloshoodii caadigaahda ay ku jiraan, yakhtasimuuna, xaalay doodayaan, wayatashaajaruuna, ay ku murmayaan, calaa caadatihim, sida caadadooduba ahayd. Fa baynamaa hum iyagoo kadalika sidaasa id amara allahu, ilaahay wuxuu farayaa Israafiila, malaga Israafiila, fa nafakha, markaasuu afuufayaa fi suuri, suurka, nafkhatan afuufid ahay, nafkhadaasoo yudawiluhaa uu dheeraynayo, wayamuduhaa uu jiidayo. Falaa yabqa axadun calaa wajhi alardi, dhulka korkiisa qof ku baaqi ahaan maayo, ilaa xanaa cunuqahu, wuxuu soo iilayaa qoortiisa, yatasamacu sawta, asagoo codka Ka maqlaya min qibali samaa, samada jihadeeda. Fadalika kaasi qowluhu tacaala: falaa yastadiicuuna, markaas awoodi maayaan, tawsiyatan, inay isu dardaarmaan, walaa ilaa ahlihim, eelkooda intii ka ahna, yarjicuuna, u laaban maayaan. Laa yastadiicu bacduhum an yuusiya bacdan biamrin min alumuur, walaa yastadiicuuna an yarjicuu ilaa ahlihim wa manaasilihim, lianna alamra asracu min dalika. Wa fi lxadiid: lataquumanna asaaca, saacadda qiyaamaha ayaa dhacaysa, walxaal qad nashara rajulaani, labadii nin ay fidiyeen, thawban, mara oo baynahumaa dhexdooda ah, oy rabeen inay kala gataan, falaa yatabaayacaanihi, maradii kala gadan maayaan, walaa yadwiyaanihi, mana duubayaan. Walataquumanna asaaca, saacadda qiyaamaha qumaysa, walxaal huwa ninkiina yaliidu uu hagaajinayo xawdahu, darkiisa, yuslixuhu bidiini, dhooba iyo wax lamiduu ku hagaajinaa, falaa yasqii fiihi, markaasuusan wax ku waraabinayn. Walataquumanna asaaca, saacadda qiyaamaha dhacaysa, walxaal qad rafaca, qofkii oo usoo kor ugu soo qaaday, uklatahu, wuxuu cunayay, ilaa fiihi, afkiisa intikaa, falaa yadcamuhaa, markaasuusan quudanayn. Waa nafqada nafkhatulfazaca la yidhaahdo. Uma markaas ka gadaal takuunu, waxaa ahaanaysa, hunaaka, halkaas, annafkhatu athaaniya, nafkhada labaadoo wixii noolaay oo dhan dhimanayaan. Wahiya nafkhada labaadina nafkhatu saciq weeye, allatii nafkhadii yamuutu bihaa, saciqadaas darteeda waxaa u dhimanaya alxayaa, inta nool, kulluhum, dhammaantood, maa cada alxayi alqayuum, Ilaahay wixii ka soo haray subxaanahu wa tacaala. Uma markaas ka gadaal haddana takuunu waxaa ahaanaysaa nafkhatu thaalitha, afuufidii saddexaad, wahiya nafkhatu lbacthi wanushuur, allatii nafkhadii yakhruju nnaasu bihaa, iyada ay uga soo baxayaan, min alqubuuri, qubuuraha. Wahiya alatii ashaarat ilayha alaayatu alkariima: wanufika fi suuri faidaa hum min alajdaati ilaa rabbihim yansiluun. Wanufika, waa la afuufay, fi suuri, suurka dhexdiisa, faidaa hum, dadkii, yansiluuna, waxay ka soo degdenayaan, min alajdaati, qabuuraha xaggooda, ilaa rabbihim, allahood intikayna u soo degdegayaan. Qaaluu, markaasay waxay leeyihiin: yaa weylanaa, halaageenna, uxdur, fahaada awaanuka. Man axadkeebaa bacahanaa, naga soo bixiya, min marqadinaa, makaanu jiifkeenni, meesha ruquudkeenna, makaanu ruquudkeenna aan hurdaynay yaa naga soo bixiyey? Dagaaladu cadaabay ku jiraan, hurdaba isma hayaane. Macnuhu waa maxay? Wahada laa yanfi cadaabahum fii qubuurihim, qubuurahooda in lagu cadaabayay hadalkaanu anfin maayo, diidi maayo, liannahu cadaabkii ay ku jireen qabriga binisbati markii loo fiiriyo ilaa maa bacdahu, waxa ka dambeeya, fi shiddati, shiddada xaggeeda, ka ruqaadi, kuwa hurdaahoo kale ayay ahaayeen. Faidaa qaaluu dalika, markay saas yidhaahdaan, ajaabathum almalaa'ikatu aw almu'minuun, malaa'igtaa sidaan ugu jawaabaysa ama mu'miniinta. Waxaa la leeyahay: haadaa midkaani qiyaamahaahi, haadaa midkaan soo bixintaahi, maa shay wey shaygaasoo wacda araxmaan, wallah raxmaankaahi uu yaboohay, wasadaqa, runayna sheegeen, almursaluuna, rusushii la soo diray, wixii ay xag Alla ka soo sheegeen oo dhan runay ahayd. In kaanat maa kaanat, ma aysan ahaanin arrintii arrintoodu ilaa sayxatan, qaylo maahane, sayxadaasoo waaxidatan, keligeeda, faidaa hum, iyagii, jamiicun, dhammaantood, muxdaruuna, kuwa la soo xaadirinayo weyladaynaa, agteennaa lagu soo xaadirinaa. Wuxuu yidhi Imaamu Saawi mufasirkaasi: wahaadihi sayxa, qayladan hadda wax lagu soo noolaynayaa, hiya qowlu Israafiil, malaga Israafiil hadalkiisa weeye, uu leeyahay: ayatuha alcidaamu alnakhira walawsaalu almutaqadica walajzaau almutafariqa washucuuru almutamaziqa, in Allaha ya'murukuna an tajtamicna lifasli alqadaa. Saasuu leeyahay. Markuu sidaas yidhaahdo oo lafihii iyo xubnihii kala gogo'ay iyo ajsaadii kala tagtay iyo timihii kala gogo'ay, waxaasoo dhan uu la khitaabo, uu leeyahy: Ilahi wuxuu idin farayaa inaad soo kulantaan si maaragta loo kala bixiyo xukunka. Uma yanfukhu fi suuri, markaasuu suurka afuufaya, faidaa hum, iyagii, majmuucuuna, kuwa la isugu keenay weeye, fii mowqifi alxisaabi, xisaabka makanu istaagiisa. Allahu akbar. Falyowma maanta, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falyowma maanta waa maalintii qiyaamahee, laa tudlamu nafsu, naf laga dulmin maayo, shay-an shay, walaa tujsawna, laydinkuna abaal marin maayo, ilaa maa shay maahane, shaygaasoo kuntum aad ahaateen, tacmaluuna, kuwa camal falaya, oo qof walbaba camalkiisa yaa lagu abaalmarinayaa.
Ma'aalu lmujrimiin maadaama hore looga hadlay, ma'aalu lmuttaqiin yaa markaana laga hadlayaa. Allahuma jcalnaa min almuttaqiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina asxaaba aljannati, jannada asxaabteed, fii shuqlin, shuqul dhexdiisay ku sugan yihiin. Waxay ku sugan yihiin oo nicmo ah ayay waxay uga mashquulsan yihiin inay ahlunaarka ku fakaraan. Faakihuuna, kuwa faakihaysanaya wey oo ku macaansanaya gabdhaha xuuruciintaahu la siiyey iyo cunnada iyo cabitaanka iyo maqalka iyo cajaa'ibka. Waa khabarun bacda khabarin. Hum iyaga ragga ah iyo wa aswaajuhum xaasaskoodiina fii dilaalin, hoosas dhexdooday ahaadeen, calal araa'iki, sariiro korkooday, muttaki'uuna, kuwa ku dangiga yihiin. Lahum iyagii waxaa u sugnaaday ahlu jannadii, fiihaa jannada xag dhexdeedana ugu sugnaaday, faakihatun, faakiho nooc kasta ah. Walahum waxay leeyihiin ahlu jannadu maa shay shaygaasoo yaddacuuna ay tamaninayaan. Wa fiiha maa tashtahiihi lanfusu wataladu lacyun wa antum fiiha khaaliduun. Iyagoo nicmadaas haysta yay waxay helayaan salaantaana: salaamun, salaam baa, min rabbin, alla xaggii ka ahaatay, allahaasoo raxiimin, u naxariisanaya iyaga. Salaamtaasoo qowlan bilqowli, nasculkhaafiday ku nasbisan tahay, qowlan bilqowli, hadal ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa yaa salaantaasi uga imaanaysaa iyagoo nicmadii jannada ku jira, markaasay nicmo kale u ahaanaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.